Go-aanka iyo qaabka loo qaato iyo waxyaabaha uu nolosha saameynta uu ku leeyahay iyo bal hadda dhaqankii hore ee Soomaalidu go-aanka waxa uu ka yidhi waan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ka hadli doonaa waxyaabaha ummadda horumarkeeda wiiqaya, ee midnimadeeda wiiqaya, ee mustaqbal wanaagsan inay ummaddu yeelato wiiqaya. Waxyaabaha ka mida qabyaalada ka mida, eexdaa ka mida, dulmigaa ka mida, cadaalad daradaa ka mida, social mediaha oo si negative loo adeegsada ayaa ka mid ah. Intaana, insha Allahu tacaala, waxaan wax yar ka odhan doonaa midba wax yar. Ugu horeyn, waa maxay go-aan? Go-aan waa xaalad in wax laga bedelay waajibta. Waxa go-aanka laga qaatay waa shay in wax laga bedelay waajib tahay. Waa mowqif qeexaya amba waa gaab amba waa, maxaa la yidhaahdaa, dhaliil u dhaxaysa, xaalad u dhaxaysa tay tahay iyo tay waajibka ku ahayd. Silsiladda isku xidha amba kaabadda loogu kala gudbo weeye ta waajibka ah iyo tay ahaan lahayd. Decision waxay yidhaahdaan gaaladu, decision ambaba go-aanku, it is a process of choosing. Xulashaa ku jirta. Haddana odayada markay sheekaysanayaanba, ma haddaynu taa yeello mise haddaynu taa yeello, ka kale loo sheekaynayaa odhanaya midba. Marka go-aanka la qaadanaya haddana maxaa ku lifaaqan? Xulashaa ku lifaaqan, xulashaa ku lifaaqan. Wuxuu dhowdaan, Allaha u naxariistee, ninba nolosha tuu doortay buu dayday leeyahay. Ninbaa xoolo dhaqato ah, ninbaa beeraleya, ninbaa biraha iyo farsamo yaqaana, ninbaa dee mas-uuliyad iyo cilmi baadhis iyo dhakhtarnimo ku shaqeeya, mid baa cilmi baadhis ku shaqeeya, mid baa culimaaudiina, mid baa dhaqan ku shaqeeya, midba waxbuu ku shaqeeya. Nacam, decisionku waxa weeye from multiple options. Ta kale, talada marka aad qaadanayso waxaa loo baahan yahay talada aynu wuxuu yidhi, tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa weeg. Soomaalida markay dadka iska disho, qof la dilo, ayaa la yidhaahdaa waagu haynoo bari. Markaa bil amba 15 cishaa la qabsadaa, amba bil baa la qabtaa. 15 cisho amba bil baa la qabtaa. Waa maxay? Na magtuu bixin lahaa ha soo diyaar garoobo, kan wax laga dilayna ha sii yara qaboobo wey. Labadaba waa u dan, waa mutual benefit, labadaba waa u dan. Markaa go-aanka marka aad qaadanayso inaad go-aanka ka fiirsato ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi, tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa weygee, mar haddii horay loo dhufsado waa hoggaan go-ay. Talada mar haddii horay loo dhufo oo la dedejiyo oo wax kasta labalabi laga dhigo, waa dhibaatadeeday leedahay. Ta kale, marka go-aanka la qaadanayo, go-aanka marka la qaadanayo, both involve choice-ka iyo go-aanku amba xulashada iyo go-aanku labaduba waa selection, waa ku talagal. Ninba nolosha tuu doortay buu daydii leeyahay. Cid waliba inay ku noolaato iyadaa go-aansa, iyadaa iskale go-aankeeda, iyadaa iskale. Waxaa kale oo jirta, it is an evaluation, qiimeyn buu u baahan yahay. Marka go-aamada marka aad qaadanayso waxaa loo baahan yahay inaad qiimayso. Result in action, waa natiijo ku salaysan ficil go-aanku marka go-aamada la qaadanayo. It is a problem solving, dhibaatana waa mid lagu xalinayo weeye. Qofba qofku, hadda ka horna waan idhi, qofba qofku ka waxtar yar yahay ayuu ka mixnad badan yahay. Qofba qofku ka waxtar yar yahay ayuu ka macangegsan yahay. Qofba qofku ka waxtar yar yahay ayuu ka hadal badan yahay, kana buuq badan yahay. Marka wuxuu yidhi, beri baa dadkuba qaawanaa oy dibadda yaaleen oo ay daaqayeen cawska iyo darista geedaha, ee dan baa gelisay inay raadiyeen nolol ka dooroon, noloshan tu ka duwan inay helaan. Wax ku kalifaya ayaa jira. Halabuurka la yskama curiyo.
Ee waa inuu dareen ku jiraa qofkan hadlaya. Wuxuu yidhi: "Haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, afkunbaad ka leedahay, tuxuu arar ma yeeshaan." Hadalkaagu qiimo ma yeesho mar hadduuna dareen weyne adiga kugu jiro. Waxaa jira wax la yidhaahdo self defeating belief amba psychological slavery ay yidhaahdiino. Waa qofku cigaalow col hortiijabay, inaad adigu naftaada dullayso, inaad adigu naftaada xabsi geliso, inaad adigu naftaada maxbuus isu ahaato. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Dadkaa ila yaabi doona amba waa layla yaabi haddaan taa yeelo. Imaka anigu waxba kama qaban karo. I can't do it. I am not lucky. Wallaahi anigu qof nasiib lama ihiyo. Dee tan mar horay ahayd in la qabto laakiin maanta waxba lagama qaban karo. Wallaahi anigu qof nasiib lama ihi. It is too late. Mar horay ahayd in la qabto maanta ma wakti baa jooga? Soo idinlama kulmaan hooyooyin amba aabooyin yidhaahdaa, "Rida intaanu 3 riyaal soo siisanaanu haraggeeda 5 riyaal siin jira"? Maanta waa tiraay qaban taasi. Ridu waa 15,000 amba waa 20,000 orgiga lasoo. That's the reality. Nacam, hadba xaaladda la taagan waa inaad la jaan qaadaa noloshan. Qayrkeen halkuu dayaxa ka fuulay, innagu xataa geed inaynu fuullo iskumaynaan noloshan. War innagaba hadday inagu ekaato, ka warran jiilkeennan maanta jooga, jiilkan maanta aynu ku joogno hadday inagu ekaato, aynu dhibaato oo dhan bal hadday inagu xallina, ka warran jiilka dambe, dhallinyarta soo kacaysa aynu ka dhaadhicinno midnimada iyo walaaltinimada, qof kastaaba inuu walaalkii yahay oo wax dantiisa iyo wax danta ummadda Ilaahayna ka raalli yahay inuu ka shaqeeyo qof waliba. We are responsible body, innagaa ka mas-uul. Go'aan saasa inaynu qaadanno. Go'aanka xunba waynu qaadanay, ka wanaagsan inaynu qaadanno, inu midnimada qaadanno, inu walaalnimada qaadanno. Maxaa inoo kani waa jilibkan, kani waa suxulkan, kani waa kuraantan, kani ilaahuna tafaariikhayni. This is because as a human being Ilaahay baa dadka ibni aadanka karaamiyey, so we have to accept that. Inaynu taaba halaynaa loo baahan yahay. Marka haddaba xalku muxuu yahay? Solutions: be yourself. Qofku inuu isagu is ahaadaa loo baahan yahay, waayo Ilaahay baa ku karaameeyey, cid kale karaamo ugama baahni. Isagun baana kula xisaabtami doono. Uma latas'aluna yowmaidin cani naciim. Maalin kastuu Ilaahay kuu nimceeyeyn waxbuu kaa weydiin doono. Markaa be yourself. Adigu kanaa tahay iyo laangaab baa tahay iyo kanaa tahay iyo waxaan iyo maxayga ma jirta iyo waxaa aqal baa loo kiraysan. Ciddii aaminsanay aqal bay u kiraysan, aniga ila iman mayso. Waan isfahnay, soo ma? Because Ilaahay baabay karaameeyo, ibni aadan iga dhig. Alxamdu lilah dhah inaynu ibni aadan ahaan. Alxamdu lilah dhah. Ka warrama hadduu wan iga dhigi laha aniga, ciiddii Carafana gaadho? Do you know why? Ilaahay soo ma awoodo. Ya, alxamdu lilah inaan wan layga dhigin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Self respect, you have to respect yourself. Qofku inuu isagu isxaq dhowraa loo baahan yahay, isagu inuu isxaq dhowraa loo baahan yahay. It is the part of the decision inaad isxaq dhowrto, naftaada xaq dhowrto. Naftayda waan xaq dhowrayaa go'aan ah, laakiin inaad ka dhaadhiciso maaha anigu qof nasiib lama ihiyo, wallaahi bilaahi dee haayo ha aniga maxaa haay, inaad adigu liitinimo isku sheegto maaha. Ilaahay baa ku karaameeyey. Ta kale, living with the passion, in dhibaatooyinkan lala bixi karo. Qayrkeen dayuxuu fuulay, badduu hoos maray, meel kastuu maray, gaadhi intaasoo speed ah buu samaystay. Aniguna Soomaaliya rubuc jaado amaaha cunay baan faankiisa ka seexan waayey oo garaabo xaafad kaga soo daaday. Waan soo qayilay maanta, ma halkaa qayilku u baxayay maanta? Maxaa bixi? Adigii baa bilaa nuure, wax baxayaa ma jiro. This is the baalka inaynu sidaa u fikirnaa loo baahan, the man of action. Ta kale, in terms of words, we have to be a practical people, dad ficil ahaan ku dhaqma oo ficil ahaan ku muujiya oo waxay rabaan dhaqdhaqaaq iyo maaragtay maal iyo muruq iyo maskax geliyo ku dhaqma inaynu noqonaa loo baahan yahay. Stresska saddex arrimoodba way sababaan: warwarka iyo walaaca iyo.
Iyo qoomamada saddexduba way sababaan. Waad garanaysaan, soo ma? Warwar waa present, waa waxa taagan. Walaac waa mustaqbal, waa waxa soo socdoo soo foole. Qoomamo waa waxaad soo dhaaftay. Waan isfahnay, soo ma? Marka the combination of the two, researchyada ugu dambeeya waxay tilmaamayaan wax shalay la yidhaahdaana ma jiro, wax berri la yidhaahdaana ma jire, waa maanta un. Adduunya waa maanta un, because 12-kii duhurnimo imanka shalay bay ku jirtaa, groupka shalay bay ku tirsan tahay. 6da maqribnimee soo socotaana maxay ku tirsan tahay? Berri inaynu gaadhi, Allahu yaclam, soo ma? Markaa wax berri la yidhaahda ma jirte, waa wada saacaddan aad taagan tahay un baad leedahay taad fasho. Marka we have to think. Marka warwarka iyo walaaca iyo qoomamadu marka ay jidhkaaga ku badan tahay, jidhkaagu wuxuu sii daayaa hormoon la yidhaahdo cortisol. Hormoonkaasi waxa uu sababaa totally jidhkaagu mid waliba halka uu taagan yahay unbuu heegan ku ahaanaya, shaqadu hayana uu joojinaya. By the way, ma ogtiin stresska in lagu indhabeelo wadnaha qofka istaaga, oo keliyaha istaaga, oo beerkaa istaaga, oo digestionka caloosha istaaga? Gasariir ma maqasheen? Hebel gasariir baa ku dhacay, waa la qaban kari laayahay. Waa markuu jir awood aan awooddiisii ka badan baa qofka gasha. Markay waxaas jirkiisa galaan waa marka dhiigkarku dadka ku dhufto, macaanku dadka ku dhufto, orgaanada qaar kama soo noqdaan, beerka iyo sambabka inay cudur fiiha abada ah ay qaadaan laga yaabo. Walham walqam waa tuu nebigu ka ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam, waa waxyaabaha laga ducaystay ka mid tahay stress. Marka we have to think, we have to be free, inaynu dadka iska wada cafino, aynu maaragtay qowlka Ilaahay ku sugnaana ayaa loo baahan yahay.